Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonnida gobolka iyo tan caalamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa qaraarada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay cid kasta oo hore u aqoonsatay maamulka gooni iskutaagga Somaliland. Cid kasta oo hadda ku fikiraysana digniintii ugu dambeysay ayay u dirtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, oo hanjabaadii ugu cusleed caawa oo ay ka soo yeertay. Gobolka Awdal shacabka degan oo banaanbaxyo xooggan dhigaya iyo gacan ku haynta gobolkaasi oo halis ku jirta. Waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsan inaan kula wadaago. Banaanbaxyo ay ka hor kacayaan culimaa udiinka Soomaaliyeed oo looga dhawaaqay gey kasta oo Soomaalida ay degto. Xoga arrimahaasna waxaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa u dirtay cid kasta oo hore u aqoonsatay maamulka Somaliland ee gooni iskutaagga ah. Sidoo kalena digniintii ugu dambeysay waxa ay u raacisay cid kasta oo hadda ku fikiraysa ama waddan walba oo raba in gebi ahaanba hadda uu gacanta ku dhigo ama aqoonsado maamulka gooni iskutaagga ee Somaliland. Maanta waxaa magaaladaasi soo gaaray wasiire ka socda dalkii dhowaan aqoonsaday maamulka Somaliland. Diyaarada dagaal ayaa lagu arkay maamulkaasi. Kadib dowladda Soomaaliya ayaana qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin in la xidho gebi ahaanba habada Somaliland. Maamulka Somalilandna caawa kadib cid walba oo ka soo degaya waxa ay amar ka qaadanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan ma ku farxad geliye? Aragtidaada nala wadaag. Si la mid ah, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, ayaa digniintii ugu dambeysay u dirtay hoggaanka Netanyahu, oo ay u sheegeen in gebi ahaanba haddii uu ka joogi waayo waxa uu wado, Soomaali ay tahay cid aan loo baqaynin, islamarkaana dagaalka afka hore uu ka yahay. Iyadoo saas ay jirto, xaaladda la doonayo in lagu xaliyo hab diblomaasiya, haddana Somaliland uma muuqato in waxa oo idil ay wax ku qaadanayaane waxa ay hadda dhul 50 kilomitir gaaraya farta ay ka saaraysaa waddankii dhowaan aqoonsaday maamulkaasi. Shacabka ku noolaa deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa banaanbaxyo xooggan dhigaya, kuwaasi oo gebi ahaanba hadda halis ugu jira in ciidankii Somaliland lagala wareego gobolkaasi. Muuqaaladan idin muuqda waa dhalinyaro dhigaysa banaanbax oo ay ku doonayaan in gobolkaasi iyo gebi ahaanba deegaanadeeda aysan imaan nimanka dhowaan aqoonsaday maamulka Somaliland. Cid gaala oo imaan karta halkan ama cid ka soo horjeeda, cid rabta in Soomaali la kala jaro ma imaan karto deegaanadan, ayay wiilashan idin muuqda iyo dhalinyartan iyaga oo waraf wata ku qeylinayaan, oo ay rabaan in hadda deegaanadaasi ay si xooga gacanta ugu qabsadaan. Waxaan rabaa codka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inaad ila daawato iyo digniintii uu u dirayo maamulka Somaliland iyo waddankii aqoonsadayba.
Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonnida gobolka iyo tan caalamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa qaraarada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ninkan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuuna baaqii ugu dambeeyey ama digniintii ugu dambeeyey siiyey baa cid kasta oo doonaysa maamulkaasi inay aqoonsato. Intaa kadib banaanbaxyo xooggan ayaa loogaga dhawaaqay guud ahaanba gey kasta oo Soomaalida ay degto, waxaana banaanbaxyadan markan horkacaya culimaadudiinka Soomaaliyeed oo diidan waxa ay Somaliland iyo hoggaankeeda wadaan. Cabdiraxmaan Ciro waa hadlay, hadalkiisase maxaa ka fahamtay? Bal waa kana, ila daawo.
It is with great pleasure and honor that I warmly welcome you to the Republic of Somaliland, Mr. Minister. Your visit carries historic significance and marks an important milestone in evolving relationship between the Republic of Somaliland and the State of Israel. It reflects not only political recognition, but also a shared commitment to transform that recognition into a substantive, forward-looking, and strategic partnership. Somaliland values this partnership highly and approaches it with clarity of purpose.
Culimaadudiinka codadkooda ayaan rabaa inaan muuqaalka kuuga soo gebagabeeyo. Digniinta ay dowladda Soomaaliya dirtay awood ma u leedahay inay u babac dhigto waddankii aqoonsaday Somaliland?
Aragtidaadan waana la wadaagi kartaa. Gobolka Awdal ma noqon karaa goobtii ay midnimada Soomaaliya ka bilaabatay? Gobolka Awdal ma noqon karayaa meesha ay ka bilaabatay midnimada Soomaaliya? Dhalinyaradeeda waxa ay dhigayaan banaanbaxyadii ugu cuslaa oo ay iga soo horjeedaan in 50 kilomitir dhul dhan la siiyo nimankii Somaliland aqoonsaday. Midnimada Soomaaliya ma Awdal ayay taallaa? Aragtidaadan waana la wadaagi kartaa. Muuqaalka sii share garay, culimaa diinka ila daawo, kadibna aragtidaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Bismi illaahi walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Galabta waxay guddiga sare, golaha sare ee midowda golayaasha culimmada Soomaaliyeed, madaxda ugu sarraysa halkan ay ka soo gudbinayaan, oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Maxamuud Cabdilbaari iyo Doctor Sheekh Yuusuf Cali Caynte ay horkacayaan, Sheekh Aadan Macalin Sugowna oo guddoomiyaha guud ahna fasax gaaban aan siinay inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna culummada Soomaaliyeed iyo dulaabulcilmiga iskuullada, aan dhehe macaahidda diiniga iyo masaajidda iyo moolaac khayraadka iyo maraakista iyo dhammaan meel kastoo diinta lagu barto, ardada wax ku barata. Waxaa la rabaa beri inay u hiiliyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, beri inay u hiiliyaan Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, inay beri u hiiliyaan dhiigga walaalahood Falastiin ee qubanaya, inay beri u hiiliyaan dadka walaalaheena ee waqooyiga Soomaaliya degan oo si yacni maaragtay gaatin in la gaado la rabo oo diintooda la fasahaadiyo oo colaado loo raro meeshaas lagu abuuro oo laga dhigo goob dagaallo laga abaabulo oo marka dambe colaado maaragtay dowlado laga weeraro oo dhibaato badan amnigii iyo istiqraarkii maanta gobolladaasu ay noo haysteen meesha laga saaro, ayadoo lagu soo gambanayo ictiraaf iyo waxaan jirin oo adduunyadiina ay diidday, soconaynna berri aan soconayn. Laakiin ujeeddadu ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah ee sunniga ah ee diinta aad ugu dheggan in la colaadiyo oo la xumeeyo oo colaado la dhex dhigo oo la jarjaro, oo marka dambena amniga waqooyiga Soomaaliya, gobollada Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen soddonka iyo dhowrka sano oo dalkaanu hadda maaragtay dowladda militariga wixii ka dambeeyey o dhan, in amnigaas meesha laga saaro oo ayaga khilaaf diiniya la dhex dhigo oo Abraham Accord loo soo raro oo diin la'aan ah oo la og yahay, oo nimankaas Yuhuudda ah oo cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda ah oo Ilaahay noo sheegay ayaa raba meeshaas inay ka qaraabtaan. Maantana wasiirkooda arrimaha dibadda si sharci darra ah ku yimid oo dhuumaalaysiya, isagoon soo marin waddooyinka sharciga ah oo dowladuhu ay ku isu maraan ama isku siyaartaan. Marka arrintaas, marka culummada Soomaaliyeed iyadoo hoggaanka ummadda ah, wacyigelinta dalka diinta ugu sarraysa, taageersan midnimada Soomaaliya, ilaalinaysa ilaaliyaasha ah diinteenna Islaamka, u danqanaysa walaalahood waqooyiga Soomaaliya ku nool oo lala rabo munkarka lala rabo iyo dhibaatada lala rabo u danqanaysa, ayay berri waxay isugu iman doonaan insha Allahu issoobax aad u weyn oo aad u lixaad weyn oo culammada Soomaaliyeed iyo dulaabulcilmigu ay berri oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha Janaayo waafaqsanna ama 7-da bisha Janaayo waafaqsanna 18-ka bisha Rajab islaamiga ah, ayaa berri 1-da subaxnimo ilaa 9-ka socon doona insha Allahu mudaaharaad culummada dhan oo ajillada iyo dulaabulcilmiga isugu wada imaan doonaan oo diin ahaan loo gorfayn doono dibindaabyada iyo khiyaanada ay Yuhuuddu la damacsan tahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo wixii culammadeen Islaamku ay ka yiraahaan halkaa lagu soo bandhigi doono. Kadibna bayaan culammada Soomaliyeed o dhantaa uu ka soo bixi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaas marka waxaan ugu yeeraynaa dhammaan culummada iyo dulaabulcilmiga inay soo ajiibaan. Berri waxaan rabnaa in loo hiiliyo diinta, loo hiiliyo Qur'aanka, loo hiiliyo Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Yuhuudi waa nimankii nabigeena sumeeyey sal Allahu alayh wasalam, nimankii isku dayay dhagax inay ku dilaan, nimankii Xarbul Axzaab soo agaasimo, soo abaabula si ay Islaamka u baabiyeen oo dabar gooyaan, nabigana loo dilo sal Allahu alayh wasalam, nimankii ballamada uga baxay ilaa ay ku khasbeen markii dambe in dhulkii Madiina laga fogeeyo, Jasiiratul Carab laga baxsha la yidhi. Nimankaasaa marka maanta waxay markay walaalaheen Falastiin dhiiggooda ay ku qubaysteen, 70,000 oo qofood ka badan ay ka dileen, 130, 150, 200,000 dad ku dhowna ay ka dhaawaceen, welina heshiiska xataa lala galay sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, ballan kastoo la galay waa buriyaan. Horena dhowr jeeray u buriyeen heshiiskii yaraayo xabad joojinta xataa ay ku tumanayaan. Maalin kastaba intaasoo qofoday dilaayaan, mararka qaarkood 100 ayay dileen bishii hore lasoo dhaaftay. Marka waxaa hal maalin ay 100 dileen. Marka nimankaasu ballan male. Maantana fidnadii ay Bariga Dhexe ku haayeen ama Falastiin ay ku haayeen ay rabaan inay Geeska Afrika usoo raraan.
Ujeeddada ugu weynna waxaa waaye inay dadka diintooda ka fasahaadiyaan oo diinul ibraahimiyadan khuraafiga oo kufriga ah ay dadkan ay dhex keenaan. Ujeeddada ugu weyn waa inay dhulkaas nabadda ay nabaddarre ay dhigaan. Ujeeddada ugu weyn waa inay meeshaas ay goobo dagaal ay ka abaabulaan oo colaado dagaal lala galo. Ujeeddada ugu weyn waa inay Soomaaliya qaybiyaan oo xarbi ahligii dib ugu soo celiyaan. Ujeeddada ugu weyn waa walaalaheenna muslimiinta iyo walaalaheenna carbeed inay dhuunta ay ka qabtaan. Ujeeddada ugu weyn oo ugu daran waa inay xarameynka ay marka dambe ku duulaan sidii caadada u ahaa jirtay. Marka waxaa waaye ma ka yeelayno ummadda Soomaaliyeed iyo iyagu waa isku dhinsan yihiin, was arki doonaan. Marka culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo dhammaan dulaabulcilmiga berri in hiiladaas loo soo baxo oo subaxdii insha Allahu Daljirka Dahsoon iyo waaxaadkiisa iyo saaxadihiisa aan soo buuxinno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sal Allahu alaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.